بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى waxaan ku weydiisanaynaa inuu jalsadeennan uu ka dhigo jalsadan Allana subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf nagu siiyo, tawfiiqdana Alla uuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, cidda dhegaysanaysana uu ka dhigo kuwuu Alla ku tilmaamay subxaanahu jala wacalaa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Kelimadeennan maanta waxay ku saabsanaan doontaa musalsalkii noo soo socday ee ku saabsanaa ku dayashada gabdhihii wanaagsanaa ee salafka ahaa, gabdhihii salafka ahaa ridwaanullahi calayhina ajmaciin, iyo ku dayashadoodii. Waana qaybteennii saddexaad. Haddii Alla noo ogolaado subxaanahu wa tacaala, qaybaha kalena waan rajaynaynaa inay noo dhammaystirmaan. Qaybtan maanta waxaan ku khasisay sida ay gabdhihii hore ee salafka ahaa ay u cibaadaysan jireen. Mawaadiicda gabdhaha hore ee salafka ku saabsan aad bay u fara badan yihiin. Cibaadadu nafsadeedu aad bay u fara badan tahay oo waa shay jaamica. Kama hadlayno maanta sida ay ugu dadaali jireen xajka, kama hadlayno siday ugu dadaali jireen jihaadka, kama hadlayno siday ugu dadaali jireen sadaqada, kama hadlayno siday ugu dadaali jireen tacliinta iyo cilmiga, kama hadlayno siday ugu dadaali jireen tarbiyada carruurta iyo jiilka soo kacaya, kama hadlayno sida ay ula tacaamuli jireen raggooda iyo aswaajtooda. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala bal sida ay cibaadada u fahamsanaayeen oo ay taacada ula imaan jireen ayaan qaybo yar ka tataaban doonaa biidni illah. Laakiin fi lmustaqbal mawaadiicda aan ka hadli doonno ee noo caqidan waxaa ka mid a kuwa hadda aanu tilmaamay. Haddii ay noqoto sadaqada, siday u fahmeen mafhuumu sadaqa gabdhihii hore ee salafka ahaa, sida ay sadaqada oola bixi jireen, waa mawduuc mustaqila oon ka hadli doono biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo ka mid a mawduuca cilmiga iyo siday cilmiga u dalbi jireen iyo cilmiga siday dadka u beri jireen iyo siday u faafin jireen, asagana waa mawduuc gooni oo mustaqila oo aan rajaynayna inaan fi lmustaqbal aan wax ka taabanno haddii Alla yidhaahdo subxaanahu jala wacala. Ninka la yidhahdo Alqasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq radia allahu tacaala can, oo Caaisho ay eedda u ahayd, ayaa qiso cajaa'ib badan ka warramaya oo Caaisho ku tacalluqda, caamatan gabdhihii nabigu uu qabayna ku tacalluqa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu leeyahay Alqasim ibn abi Muxamed ibn Abi Bakr: kuntu idaa gadawtu abda'u bibeyti Caaisha. Waxaan ahaa buu leeyahay haddii aan kallaho oo aan damco inaan gabdhaha nabiga guryahooda, guryaha nabiga aan ku soo wareego, waxaan ka bilaabi jiray guriga Caaisha ayuu yidhi radia allahu tacaala can. Waxa uu yidhi wa usallimu calayha, markaasaan salaami jiray gabadha la yidhaahdo Caaisha, aniga oo caadadaydu ay noocaa tahay ama gabdhaha nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan ku kallaho oon soo salaamo ay caadadaydu ay tahay, ayaa wuxuu yidhi fagadawtu yawman faidaa hiya qaa'imatun tusabbix wa taqra'u qawluhu tacaala famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaan ka lahay, se waxaan u tegay Caaisha oo taagan oo sunno tukanaysa, Caaisha oo taagan oo sunno tukanaysa, haddana aqriyaysa qawluhu jalla wacalaa Famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Aayaddaasoo Alla uu kaga warramay oraah ay dhihi doonaan dadka uu jannada Alle gelin doono, oo Alle markuu ka soo warramay oo waxaa ka horraysay wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Dadka ahlu jannadiihi way soo qaabilayaan qaarba qaarka kale, ayagoo haddana su'aal isweydiinaya oo dhahaya qaala qaa'ilun wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Waxaanu ahayn bay dhihi doonaan oy dhahayaan, waxaanu ahayn markii aanu adduunyada joognay oo ehelkayagii aan dhex joognay kuwa Rabbi ka baqa ayaanu ahayn. Taas nafsadeeda waxay daliil u tahay dadka noocaasa say Alle oga baqi jireen, rag iyo dumarba lama kala soocin, aayadduna ma tilmaamin. Rag iyo dumarba aayaddu ma kala tilmaamin. Dadkaa jannada geli doonana waxay daliil iyo calaamad ay ka dhigeen oo sababta koowaada ay ku badbaadeen ay calaamad oga dhigeen innaa kunnaa mushfiqiin. Markaanu ehelkayaga aanu dhex joognay kunnaa mushfiqiin, kuwa Alle ka baqa ayaanu ahayn. Kadibba waxay tilmaameen natiijada ka soo baxday. Waxay dhaheen famanna Allahu calayna, Alle ayaa nagu manad sheegtay, Alle ayaa nagu galladaysay, Alle ayaa nicamkiisa iyo raxmaddiisa nagu huwiyey. Intaasi waa nicmada oo nicmada jannada ah. Laakiin jaanib kale ayay tilmaameen oo cajaa'ib badan. Qof haddii loo nicmeeyo oo Ilaahay uu khayraad uu siiyo, Alle wuxuu ka soo leexiyey waxyaalo shar ah. Marka sharkaasi sida la doonaya khayrka inaad oogu shukrido ayaa la doonayaa sharki lagaa soo leexiyeyna inaad xusuusnaato oo aad Rabbi mahad u celiso subxaanahu jalla wacala. Sidaas darteed baa waxay dhaheen wawaqaanaa cadaaba asamuum. Alle ayaa wuxuu naga koriyey, Alla wuxuu naga badbaadiyey cadaabka kiisa kulul ee sunta ah ee qurmuun ee kulaylka badan, zamhariira midda la yidhaahdo, ladaa midda la yidhaahdo, saciira midda la yidhaahdo, kulli isku soo dar, lahaa sabcatu abwaab likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Naarta Alla uu qaybo badan ku tilmaamay ee albaabada fara badan leh toddobada ah ayuu Alle naga badbaadiyey. Aayadda ayay aqriyeysay Caaisho radia allahu tacaala can. Haddaba aanu muqaarano ku samayno maanta, aanu isbarbar dhigno marka aanu akriyayno maanta annaga aayaadkaas. Horta mana danqaan oo ma dareemaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro kuwa noocaa samayn doona iyo kuwa mataqaanaa badbaadadaa helay, inuu qaybaha muqaaranama u samaynaa, mise muruura alkiraam ayaanu ku maraa inaanu qur'aan aqriyayno iyo inaanu shicir aqriyayno iyo inaanu sheekaysanaynaay wax farqa u dhexeeyo oo badan male. Allah subxaanah wuxuu leeyahy iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum. Laba arrimood oo laba sifo oo aad u xunxun ayuu Alla gaalada iyo munaafiqiinta uu ku tilmaamay, iyo cid alla cidda sifadan laga helo. Waa maxay labada? Alle wuxuu leeyahay qur'aanka waxay aqriyaan awalan wahum yalcabuun, ayagoo ciyaaraya oo faraka ciyaar samaynaya oo qoryo gacanta ku hahaya oo shayga ka horreeya ku ciyaaraya. Waa xagga ficilka, ficilka muuqda ayuu Alla tilmaamay. Xagga qalbiga ayaa soo hadhay. Alle wuxuu yidhi laahiyatan quluubuhum. Waxaa kalooy qur'aanka aqriyaan ayagoo quluubtoodu ay mashquul tahay oo adduunyo fikirkeed iyo waxyaalo aan qiimo lahayn ku mashquulinaya qalbigooda. Qur'aanka Alla wuxuu ugu talagalay marka la aqrinayo sida aan gabadhan Caaisho ah oo aan doonayno inaan ku dayanno oo tusaale iyo mataqaanaa u ah gabdhihii hore ee salafka ahaa radia allahu ridwaanullahi calayhina ajmaciin, siday ugu tadaburtay ama ay u fahantay ayaa la doonayaa. Markaanu leenahay gabdhihii hore ee salafka ahaa waa inaanu ku dayanno, sidaas ayaan ogala jeednaa. Haddaba gabadhan waxay fahamtay qawluhu subxaanahu wa tacaala Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? War qur'aanka miyaynan ku tadabburaynin oo macaanidiisa aynan qaadanaynin oo xaaraantiisa aynan ka dheeraanaynin oo xalaashiisa aynan qaadanaynin? Am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtooda ayaa qufullo ku jajaban, qufullahaasoo u diidaya inuu iimaankoodu uu jilco oo qur'aanka ay ku macaansadaan oy qur'aanka qalbigooda uu qooyo. Alla waa kiilaha subxaanahu wa tacaala, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum. Waadiga naareed waxaa iska leh kuwa quluubtoodu ay ka angegtay inay dikriga alle ay ku khushuucaan. Aayad kale alle wuxuu ku leeyahay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. War qur'aanka miyaynan ku tadabburaynin oo macaanidiisa miyaynan fahmaynin oo qalbigooda miyuusan qoynaynin? Miyaynan arkaynin aayaadka cadaabka ka warramaya? Miyaynan soo maraynin aayaadka jannada ka warramaya? Miyaynan soo maraynin aayaadka nicamka ka warramaya? Miyaynan soo maraynin aayaadka kownka sida loo abuuray, adduunka sida loo abuuray, qoraxda iyo dayaxan, isbedbedelka habeen iyo maalin? Miyaynan dareemaynin oyna garanaynin mid abuuray oo cibaado mutay oo in loo rukuuco oo loo sujuudaayey asaga mooyaan cid kale aynan jirin, kaas oo hadiyada ugu weyn iyo cadiyada ugu weyn bixiyo oo janno ah, kaas oo adduunka oo dhan ay gacmihiisa ay ku jiraan, lahu maqaaliidu samaawaati waalard, kaasoo ah midka taalacanhaya insaanka, yaclamu khaa'inata alacyun, alla wuxuu og yahay isha khayaanada samaynaysa, kaasoo og qalbiga waxa ku jira, wamaa tukfi suduur, kaasoo og samaawaadka iyo dhulalka iyo inta waxa ka hooseeyaba mid og, yaclamu ma fi samaawaati wama fi alard wama baynahuma wama taxta athara, midkaasoo og waxa uu qofku marka uu hadalkiisa midka uu la jahrayo iyo midka uu hoos u dhigaya intaba. Marka qur'aanka marka la aqrinayaay, gabdhihii hore waxay ka fahmeen in lagu khushuuco oo lagu khuduuco. Marka Caaisha maxay samaysay markay aqriday famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum? Waxay guda gashay sidoo kale watadcuu watabkii waturadiduhaa, inay ku celcelinayso oo ay ooyeyso oo haddanana ay alla baryayso subxaana. Maxay alla ka baryi? Jannada alla ballan qaaday ayay leedahay, allahuma inii as'aluk. Cadaabka cadaabu samuum ayaa waxay leedahay, allahuma inii acuudu bik. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray qof inaga nagamida markuu qur'aanka aqrinhayo, soo maro aayaadka jannada ka warramaya iyo raxmadda ka warramaya, inuu dhaho allahuma inii as'aluka, raxmaddaasaan ku weydiisan. Haddii uu soo maro aayaadka cadaab, xataa saladaa ku jiro, aayaadka cadaabka iyo ciqaabka ka warramaya, inuu dhaho allah waan kaa magangelayaa ciqaabka iyo cadaabka. Idan Caaisha radia allahu canha waxay guda gashay inay tadcuu alla baryayso inuu ka dhigo oo uu ku daro kuwa janna, kuwa dhihi doona faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaluu inaa kunna qablu fi ahlina mushfiqiin. Kuwa noocaa dhihi doona inuu alla ku daro ayay alle ka baryaysaa. Waxay alle ka magangeli kuwa inuu ku daro ka magangeli doona alle oo dhihi doona famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, cadaabka kulul kuwa alle ka magangeli doona inuu ku daro subxaanahu wa tacaala. Kelimaadkaas ayay ku celcelinaysay. Alqaasim ibni Abi Maxamed wuxuu leeyahay wax badan ayaan taagnaa inta aan ka daalo, kadib ayaan tegey buu leeyahay, suuqa ayaan dantayda u aaday, kadib ayaan soo laabtay, fa idaa hiya qaa'imatun kamaa hiya, yacni waaba ayada oo taagan, kamaa hiya tusallii wa tabkii, sida ayada oo ayadoo taagan oo ooyeysa ayaan ku soo laabtay buu leeyahay ninka la yidhahdo Alqaasim ibn Abi Muxamed ibna Abi Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canh. Wahaakada akhawaati fi lcaqiida ayaa la doonayaa gabdhaha muslimaadka ah inay kaga daydaan gabdhihii hore ee salafka ahaa sida ay u fahmeen cibaadada, mafhuumu alcibaada, mafhuumu ataaca, iyo kitaabka qur'aanka tadabburkiisa, iyo janno alle subxaanahu wa tacaala, janno alle oo la rajeeyo iyo ciqaab alle oo laga maangalo subxaanahu wa tacaala.
Dhegaysta nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo gabdhihii hore ee salafka ah tilmaamaya wuxuu yidhi: raxima allahu imra'atan qaamat min alleyl fasallat wa ayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, asagoo naxariis u dalbaya, asaga oo nabigu u ducaynayo, walaa shakka ducada nabigana qof alla qofkii waxa nabigu uu ka ducaynayo la yimaada inay ducadaa ku dhacayso shiki male. Ma rabnaa ducada nabiga sala allahu calayhi wasalam inay ducada nabigana asiibto oo ay nagu dhacdo, si Ilaahay u barakeeyo cibaadadeenna, si Alla u barakeeyo taacadeenna, si Alla u barakeeyo caqiidadeenna, si Alla noogu barakeeyo carruurteenna iyo awlaaddeenna iyo zawjaad aswaajteenna? Ma rabnaa inay ducada nabiga nagu dhacdo? Ma rabnaa inaanu u guulaysano sida ay gabdhihii hore u guulaysteen ee salafka ahaa ee naga horreeyey? Ma rabnaa inaan ku noolaano noloshii ay ku noolaayeen gabdhihii hore? Oo maxaa ugu muhiimsanaa? Inshiraaxu sadri, laabtooda ayaa waasac ahayd, adduunyada ayay ka fogaadeen, caqiidadooda ayay hufeen. Gabdhaha dariiqoodii haddaan rabno inaanu marro, bal hadda kelimaadkan soo socda aan eegno. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: raxima allahu imra'atan, Allaha u naxariisto haweeney, Allaha u naxariisto qof dumar ah. Oo qofkaa dumarkaa naxariistu xaggay oga timid? Qofkaa dumarkaa naxariistu xaggay kaga soo timid? Nabigu alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: qaamat min alleyl, habeenka xaggiisa ka istaagtay, habeenkii bay istaagtay oo salaatuleyl bay u istaagtay. Lagama hadlayo salaad waajib ah, taasi war kama taagna ayada. Lagama hadlayo soon waajib ah, lagama hadlayo waajibaadka, ee waxa laga hadlayo waaba sunanta. Waxa laga hadlaya waa sunanta. Haddiiba sunanta la ilaaliyey, maxaad u malaynaysaa waajib? Annaga xaggeen ka taagannahay? Sunno iska daaye, salaatuleyl iska daaye, salaatuduxaa iska daaye, Isniin iyo Khamiis la sooma xagga dhig, ayaamulbiid, ayaamaha cadcad ee 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka in la sooma xagga dhig. Xaggeen ka taagannahay salaadii waajibka ahayd? Xaggeen ka taagannahay salaadii subax, weliba khaasatan waqtiyaalka la joogo? Xaggeen ka taagannahay salaadii duhur, weliba khaasatan marka shaqada la joogo? Xaggeen ka taagannahay salaada cishe, gaar ahaan weliba marka waktiga la joogo? Taasi lagama hadlayo. Gabdhihii hore mawduucaas ayaga a meel buu ka yaalay, ayuha alakhawaat. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxaa weeye, nabiguna uu cabirayo sala allahu calayhi wasalam, waa salaada sunnada ah oo salaatuleylka ah oo salaada waajibka ah ku xigta xagga fadliga iyo darajada. Salaada waajibka ayay ku xigtaa salaatuleylka. Culimmaduna waxay dhahaan insaanka ilaaliya sunnada ayaa wuxuu ilaalinhayaa waajibka. Shiki ma leh, maalin alla maalintii aad sunno ka tagto waajib baad dayacday. Taasna waa arrin waaqica oo la soo taabtay oo nin walba oo cibaado badnaa uu garanhayo weye. Nin walba oo cibaado badnaa arrin uu garanhayo weye. Maalin alla maalinta uu sunnada dayaco, maalin alla maalinta uu sunnada dariishada ka tuuro, waajibna maalintaa unbuu tuurayaa. Laakiin maalin alla maalintuu sunnaha ilaaliyo, wuxuu ilaalinhayaa waajibkii lagu lahaa. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu imra'atan, Allaha u naxariista haweeney, qaamat min alleyl fasallat wa ayqada zawjaha, habeenkii xaggiisa kacday, habeenkii istaagtay oo salaatuleyl u istaagtay, kadibna fasallat, tukatay. Riwaayo kale waxay leedahay soo weysaysatay kadibna tukatay ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Tukatay. Hadday tukatay maxaa dhacay? Intaa miyay ku istaagtay? Wa ayqadat zawjaha, marka zawjkeeda toosisay, saasuu nabigu leeyahay. Wa ayqadat zawjaha, ninkeedii ayay toosisay. Fa in abaa, haddii uu diido oo hurdadu u macaanaato oo uu dhaho ma kacayo, duuliga uu dusha iska sii saaro, waxa la huwado, nadaxat fii wajhihi almaa, intay biyo soo qaaday, galaas biyo ah Ama dhuubkeeda iyo sacabkeeda intay biyo ku soo qaatay ku soo qaaday wejiga shab kaga siisay. Gabadha Allaha u naxariista buu nabigu leehay calayhi salaatu wasalaam. Unduruu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu cabirayo, wuxuu cabirayaa gabadha wanaagsan ee saalixadada ah ee alla uu ku tilmaamay fii suurati Alaxzaab: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina, waa kuwa cibaadada badan wey, waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat, iyo kuwa alla fii suurati atacriim: faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb. Sifaadka noocaasa ee gabdhaha la siinhayo ayuu nabigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam, ka'annamaa ayadoo nabigu leehay: war gabdhahan aan la hadlayow, sifaadkiinu waa nooca ee sifaadkaa la imaada. Gabdhaha gabdhahan ka dambayn doona oo hadda kuwa aan la hadlayna ah iyo kuwa ilaa qiyaami saaca iyo kuwii hadalkaa lagu lahaa, kuwii la noolaa ee saxaabada iyo taabiciinta ahaa, intaba waxay ka dhigan tahay nabigu asagoo leeyahay: war gabadha doonaysa inay guulaysato fi dunya waalaakhira, war gabadha doonaysa inay aakharo janno gasho, war gabadha doonaysa adduunka inay noolal fiican ku noolaato, war sifadeedu waa nooca, war tilmaanteedu waa nooca. Sameeyo kuwii hore oo nabiga la noolaa, Caaisha waataan soo maraynay. Sameeyo kuwii nabiga la noolaa iyo kuwii ku xigay, waxay ka dhigan tahay ayadoo laleeyahay: war kuwan aniga ila nool way samaynayaan, shiki ma leh, ee kuwa gadaashooda imaan doono ku dayda kuwii hore. Waana mawduuceenna wey, ku dayda kuwii hore siday u samayn jireen. Kuwii hore waxay ahaayeen amarka la amrayo iyo waxa la sheegayo ee alla uu farta ugu fiiqayo, nabiguna u caddaynayo, inay dhahaan: samicnaa wa atacnaa, wama kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amraa an yakuuna lahum alkhiyara. Saas ayay ku amar qaadan jireen, khayaar male, saasayna u fahmi jireen, saas bayna khayaar ulahayn. Ee gabdhaha ka dambeeyow, idinkuna kuwaa raadkoodii raaca. Raxima allahu imra'atan qaamat min alleyl fasallat wa ayqadat zawjaha. Midda kale, sifo cajaa'ib badan oo yaab badan oo ah inayba ninkeeda toosinayso, meesha ay ka gaadhay cibaadada iyo taacada, haddii uu diidana wejiga ayay biyo kaga shubaysaa. Waa imra'a saalixa oo cibaadada iyo taacada ayaa wax walba kala weyn. Iska daa inuu ninkeedu taariku salaad yahay, iska daa ayadu inaynan tukanin, mawduuca lagama hadlayo, mawduuca baab noo furan ma aha. Marra way tukato, marra way tukataa, salaad subaxba wejiga dhulka ma saarto. Waxay tukataa subax walba waktiga ay qoraxdu ay dharaar noqoto. Laa, saas ma aha. Waxa laga hadlayo waa salaatuleyl, lagama hadlayo gabadh zawjkeedu uu taariku salaad yahay. Waxa laga hadlayo waa zawj ninkeedu sideedoo kalena u cibaadaysto, laakiin hadday ka hor toosto ayay waxay way toosin. Hadduu shaydaanku ugu sheekeeyana sii jiid oo hurdadu la macaanaad, markaas ayay ficil isticmaalaysaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Munkar bay aragtay gabadhan ayada oo waa maxay munkarku? Munkarka waxay salafku u fahmeen nin dhan ama gabadhan oo salaatuleyl tukanaynin oo aan soo kacaynin, sidii dameer baktiyey waagu u baryayo, munkar bay u arki jireen. Fursaanun bilnahaar, ruhbaanun billayl. Maalintuna jihaadkay geli jireen maalintii, habeenkiina way cibaadaysan jireen. Saasay u fahmi jireen gabdhihii hore iyo raggii hore intaba, laakiin saan inagu u fahmnay ma aha. Munkarba ooma aragno nin taariku salaad iyo gabar taariku salaad oo isqaba. Munkar ooma aragno nin aan salaatuleylba u kacaynin, munkarba ooma aragno. Gabadhan ficil bay qaaday, ha qaada baa la yidhi. Muxua? Fain abaa nadaxat fii wajhihi ilmaa, biyaha wejiga ha kaga shubto. Saasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Waa sifo kaloo aada u cajaa'ib badan. Cumar bin Khadaab radia allahu canh, waad og tihiin, asaga oo goor subaxa dadka salaada subax tukinaya Ayaa ninkii Abilu'lu ilmajuusi ninkii la dhihi jiray ayaa duray oo mataqaanaa iikeen dilay, calayhi lacnatullah. Ninka ayaa duray, ninka ayaa dilay, asagoo shiica ayuuna ka dambeeyey oo soo dirtay. Walidaalika Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala can mar alla markuu arkay xaaladiisu inay adag tahay, nin weyn wadkii waa yaqaan, nin weyn geerida waa yaqaan, mar alla markuu arkay adduunyada inuu ka sii socdo oo meeshii loo wada socday uu u sii socdo, waktigaas ayada ayaa wuxuu diray wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar. Arsala waladahu Cabdallah, wiilkiisa Cabdullaahi ayuu diray ibnu Cumar ibn Khadaab, wuxuu u diray ila asayida Caaisha radia allahu canha, gabadha Caaisha la yidhaahda ayuu u diray. Wuxuuna ku yidhi, fiiriya, intaliq ilaa Caaisha ummi lmu'miniin faqul yaqra'u calayki Cumaru assalaam. Aad buu yidhi, orodoo waxaad aadaa gabadha la yidhaahdaa Caaisha, mu'miniinta hooyadood ahayd, waxaadna ku dhahdaa Cumar bin Cumar ayaa ku soo salaamaya. Walaa taqul amiira almu'miniin fa innii lastu alyawma lilmu'miniina amiira. Wuxuu yidhi, ha ku dhihin madaxweynihii mu'miniinta, ha isticmaalin shicaarkaa, waa dhammaaday. Fa innii lastu alyawm, anigu maanta ma ihi buu yidhi mu'miniinta amiir oo ma ihi. Waxaad ku dhahdaa yasta'dinu Cumar ibn Alkhadaab an yudfana maca saaxibayh. Cumar binu Khadaab wuxuu kaaga idan dalbayaa, wuxuu ku weydiisanayaa Caaishoy in labadiisii saaxib in lagu garab duugo, waa nabiga iyo Abibakar, labadaas buu ka wadaa labada saaxib. Washaahid, qisadan danta aan ka leenahay waa maxay? Inaydan weli fahmin baa laga yaabaa. Caaisha radia allahu tacaala canha waraceeda, yacni cibaadadeeda iyo cabsideeda iyo daacadeeda ayaa waxay gaadhsiisay inay nabiga sala allahu calayhi wasalam dhinaciisa bidix meesha uu ku duugan yahay, qabrigiisa meesha nabigu uu yahay dhinaca bidix inay qabri ka qodato. Goorma? Ayadoo nool, ayadoo nool ayay qabri sii qodatay Caaisho radia allahu tacaala canha, oo nabiga bidixdii qabriga dhinaca bidix ayay ka qodatay. Markaasaa waxaa la yidhi habeenada qaarkood way geli jirtay Caaisho, weliba intay dhar cadcad oo kafana intay xidhato ayay dhex seexan jirtay, dhinaca ayay dhulka dhigi jirtay. Markaasay nafsadeeda la hadli jirtay, waxay dhihi jirtay: yaa Caaisha, Caaishooy, adduunyaha ku kadsoomin, wallee meesha kuu dambaysa ee dhinaca ee dhulka ee jirkaaga la dhigi doono, ee dhinacaaga la dhigi doono, ee dhabankaaga la dhigi doono waa halkan, carradan ayaa ku cuni doonta, carradan ayaa ku cuni doonta, saas ayay dhihi jirtay Caaisha. Insha Allah muxaadarada qabriga ku saabsan oo si gooni ah qabriga u tilmaamaysa khamiista saa dambe ah baan ka hadli doonnaa haddii aan la yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Qisadaanna mar labaad waan soo celin doonaa. Caaisha radiallahu canha qabriga ay qabatay oo ay dhinaca dhulka ay u dhigtay ee dhabankeeda carrada ay saartay, markaasay illintu ka imaan jirtay Caaisho radia allahu tacaala canha. Haddaba maxaa gaadhsiiyey Caaisho inay qabri sii qabato? Ilaa cabsideeda waxaan ahay, cabsideeda unbaa gaadhsiisay, khawfka ay alla ka qabto subxaana, diyaargarowga ay u diyaargarowday, u diyaargaroobaysa geeri ayay usii diyaargarowday. Caaisha waxay lahayd intaas oo maro oo kafan ah. Caaisha waxay sii diyaarsatay kafankii lagu kanfi lahaa ayay sii diyaarsatay, sida ay u sii diyaarsatay qabrigii la gelin lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, qabrigiisa ayay agtiisa ka diyaarsatay Caaisha. Laakiin qadar Allah, alla wuxuu qadaray Caaisha inuu cimrigeedii alla dheereeyo oo Cumar binu Khadaab cimrigiisa alla soo dedejiyo. Goor subaxa markuu Abiluli ilmajuusiy ninkaa marka uu duray weeye, marka uu leeyahay intuu fariin usoo diro Caaisho: Caaishooy, qabrigii aad diyaarsatay aya.
Sidaas ayuu Caaisha ku yidhi radia allahu tacaala can. Cabdullaahi binu Cumar waa tegey, Caaisha ayuu salaamay. Markaasaa subxaana Allah, uma dakhala calayha famadaa fasallama wasta'dana, uma dakhala calayha fawajadaha qaa'idatan tabkii. Waa uu tegey Cabdullaahi binu Cumar, waa wuu ka idan dalbay, kadib bay u ogolaatay inuu soo galo. Wuxuu helay gabadhaas ayada ah, wuxuu ogaaday oo uu helay, wuxuu u tegey ayada oo fadhida oo ooyeysa. Markaasuu mar labaad salaamay, markaasuu u sheegay fariintii aabbaheed, fariintii uu Cumar binu Khadaab soo faray ayuu u sheegay Caaisha radia allahu tacaala canha, oo maxay ahayd? Inay u idin u ogolaato in qabrigaas lagu duugo iyadu ay qodatay. Dhegayse, Caaisha waxay tidhi qaalat: kuntu uriiduhu linafsii, aniga ayaa nafsadayda u rabay, anaa nafsadayda u diyaariyey, anaa gacantayda ku qotay, anaa rabay nabiga bidixdiisa in laygu duugo. Siday u diyaar garowday arka, akhawaati fillaah. Kuntu uriiduhu linafsii, anigaa nafsadayda u rabay. Haddaba maxay samayn doontaa Caaisho radia allahu tacaala canha? Amiiru lmu'miniin ayaa ka idan dalbay. Waa darajo, waa qodob. Qodobka labaad, nabiga sala allahu alayhi wasalam midigtiisa waxaa ku dugan Abibakar, bidixdiisa ayaa bannaanayd, ayadaa isu rabtay. Maxay samayn doontaa mar labaad? Hortiisa nabiga Cusmaan bin Cafaan ayaa ku duugan radia allahu tacaala calayhim ajmaciin. Caaisha waxay tidhi, laakiin Cusmaan markaa ma dhimanin. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: kuntu uriiduhu linafsi, aniga ayaa nafsadayda isu rabay, anaa u rabay qabrigaa nafsadayda in la geliyo. Unduruu siday ugu diyaar garowday dhimasho iyo geeri. Annaga diyaar ma nahay, ayuha alakhawaat wa ayuha alikhwa? Annagu geeri diyaar ma u nahay maanta? Mise qof walba wuxuu leeyahay waa farqi weyn baase u dhaxeeya Caaisho meesha ay qabriga ka diyaarsanayso iyo meesha innaga aan joogno ee aanan diyaarba xataa u ahayn inaanu dhimanno. Haddaanse dhimanno, qabri noocee ayaa nala gelin? Qabri xaggee laga jeexay? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, annaga iyo nasaarada nimanka la yidhaahdo waxana lagu kala saara waxaa weeye xagga qabriga. Ayaga qabriga dhexdaa laga jeexaa, markaasaa qofkii dhexda qabriga ayaa dhexdiisa la dhigaa. Laakiin annaga haddaan muslimiin nahay, qabriga iyaga iil baa loo sameeyaa. Iilka waa la yaqaanaa, Soomaalidu way taqaan. Markaasaa iilka ayaa muslimiin. Idan qubuurta innagana la gelinaya haddaanba dhimanno, waaba sidii ay nimanka nasaarada la yidhaahdo loo duugi qabriga u qodan jireen. Idan farqi weyn baaba u dhaxeeya meesha annagu aan joogno, xataa aanan ka gubanaynin ee aanan ka kululaanaynin, ee waddan gaalo ah iyo waxa lamidka, ayuha alakhawaat. Amaa Caaisha radia allahu canha xaggay ku nooleey, xaggay joogtay? Waxyiga ayay la tacaamulaysay. Nabi Muxamed ayaa noolaa sala allahu alayh wasalam. Kadib Abibakar, Abibakar oo aabbaheeda ayaa muslimiinta madax ka ahaa, uma Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Saxaabadaas ayay la noolay. Wa maca dalika sidaas ayay geerida ugu diyaar garowday. Maxaan oga dan leenahay qisadan? Caaisha maxaa gaadhsiiyey inay qabri qodato? Wax kale ma gaadhsiinin ilaa taqwadeeda iyo ka alla kacabsigeeda maahane, wax kale ma gaadhsiinin. Markaasaa waxay tihi Caaisho: wala uuhirannahu bihi alyawma calaa nafsii, walle maanta nafsadayda ayaan ka doori. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim, sifaadkii dadkii hore lagu yaqaanay inay nafsadooda ay ka dooraan oy walaalahooda kale u dooraan xataa qabriga, sida hadda aad arkaysaan oo kale, akhawaatii fillah. Walidaalika waxaa dhacday qaswo ghazawaadkii nabigu uu duulay kamida, intaasoo saxaabi oo naftu ay kasii baxaysa mid walba oo biyo biyo leh, in yaroo biyaa loo keenay. Biyihii kuma wada fillo. Kii u horreeyey ee loo keenay wuxuu yidhi: war walaalkay baa iga daran ee walaalkay sii. Markaasaa kii baa loo geeyey, markaasuu yidhi: walaalkay baa iga daran. Markaasuu kii kale yidhi: walaalkay baa iga daran. Mar alla markay soo wareegtay, kii u horreeyey naftaa ka baxday, kii kalena naftaa ka baxday, kii kalena naftaa ka baxday. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xataa xaaladan ayadaa Caaisha waad arkaysaan siday ugu doorayso Abi Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canh. Walidaalika gabadhaa markii taqwadeeda iyo alla kacabsigeeda uu nabigu tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: wa fadlu Caaishata cala annisaa ka fadli sariidi calaa saa'iri alطacaam. Walxadiidu fi saxiixayn. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay Caaisha fadliga iyo derajada ay dheer tahay dumarka kale wuxuu la mid yahay raashinka federeeshinka la dhaho ee anwaacda badan ka kooban ee fitamiinkiisu aadka u fara badan yahay, sida uu oga fiican yahay dacaamka kale oo ama hal nooc noqon kara ama raashinka kalea. Ka fadli sariidi calaa saa'iri aطacaam, yani raashinka federeeshinka ee anwaacda badan ka kooban ee raashinka badan ee laysku daray ee anwaacda badan laga sameey siduu oga fiican yahay raashinka halka nooca ayay Caaisho ka fadli badan tahay dumarka intooda kale. Maxay ammaantaa ku heshay oo darajada ay ku heshay? Waxa weeyaan wax aada u cajaa'ib badan weeye gabadha Caaisha la yidhaahdo radia allahu tacaala canha. Waxaad ogtihiin Caaisha radia allahu tacaala canha cimrigeedii ayuu alla dheereeyey. Waxay gaadhay ama ay soo gaadhay fitnadii dhacday ee saxaabada ka dhex dhacday Caliy bnu Abi Taalib iyo Mucaawiya iyo Caaisha nasadeeda radia allahu tacaala canha wa can asaxaabati ajmaciin. Fitnadaa ayay soo gaadhay, fitnadaasoo nabigu uu sii sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hase ahaatee dadka ahlusunna waljamaaca ay ka tawaqufeen oo ay ka istaageen oona dhex tiinbanin marka loo fiiriyo nimanka shiicada ah, calayhim min allahi maa yastaxiquun. Gabadha Caaisha la yidhahdo radia allahu canha ayaa waxaa ka sheekaynaya culummada muslimiinta nin ka mida. Wuxuu yidhi: qallabtu safaxaati altaa'ibiin waannaadimiin famaa ra'aytu xasratan ashadda min xasratiha walaa tawbatan asdaqa walaa akhlasa min tawbatiha walaa nadaman acdama iilaaman min nadamiha. Laqad qatalaha annadamu qatla fama akthara ma tamanat an lam takun khuliqat wama akthara ma tamanat an takuna xajaran aw madaratan. Wa kanat tukthiru an taqul: lian akuna qacadtu fi manzilii, lian akuna qacadtu fi manzilii can masiirii ila albusra axabu ilaya an yakuna lii cashratu min alwalad. Wa taqulu: ya laytanii kuntu shajaratan usabbix. War aad u dheer ayay lahayd Caaisha radia allahu tacaala canha. Wuxuu axadulculamaa uu ka soo uu leeyahay, wuxuu yidhi: waxaan rogrogay dadka towbadkeena safaxaadkooda ayaan rogrogay, waxyaabaha laga qoray oo dhan ayaan akhriyey, dadka dembi ay galeen ka toobadkeena iyo dadka ka shallaytooda ficil ay sameeyeen oy u arkaayeen ficil xun, dadka ka shallaytooda oo ka nadaamooda ayaan safaxaadkooda iyo waraaqahooda ayaan akhriyey. Hase ahaatee ma aanan arkin, buu yidhi, gabadha Caaisho la yidhaahdo cid ka nadaamo badan iyo oo ka shallayto badan ma aanan arkin, buu yidhi, cid ay towbadeedu ay ka run badan tahay oy kaga ikhlaas badan tahay. In fara badan ayaa waxaa kale oo aan arkay, buu yidhi, ma arkin, buu yidhi, gabadh ka shallayta badan sida ay oga xanuunsatay gabadhaas ayada ah, yacni ficilkii ay yawmuljamal, maalintii yawmuljamal la dhihi jiray ritiga ay saaray ee dagaalka ay qayb ka gashay, sida ay oga nadaamootay gabadh oga nadaamoota ma aanan arkin. Qof dembi uu galay ama ficil uu sameeyey oo u arkeeya inuu xumaa, qof ka shallaytooda Siday oga shallaytooto oo kale ma aanan arkin buu leeyahay. In badan baa waxay badin jirtay oo ay aada u tamanin jirtay inaanba la abuurinba. Waxay dhihi jirtay an lam takun khuliqat, inaan la abuurin, alla maxaaba la ii abuuray, alla layma abuureena ayay in badan dhihi jirtay. Wax badan bay tamanin jirtay, dhihi jirtay inay noqoto dhagax iyo inay carro ay noqoto. Maxaa yeelay dhagxaanta iyo carraduba alle ayay caabudaan subxaanahu wa tacaala. In fara badan baa waxay dhihi jirtay waxaan aad u jeclaa inaan gurigayga iska fadhiyo maalintii aan mataqaanaa Ciraaq aan aadahayey ee dagaalka aan xaggiisa u socday. Waxaa iiga qiimo badan oon ka jeclaabay tidhi, yacni waxay leedahay axabu ilaya an yakuuna lii casharatun min alwalad. Waxay kaloo ay leedahay radia allahu tacaala canha oy dhihi jirtay yaa laytanii kuntu shajara, alla shallaytadayde maan ahaada geed, geeddaasoo alla u tasbiixsata. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih, shay ma jiro ilaa alle ayuu weyneeyaa oo u tasbiixsadaa subxaanahu wa tacaala. Idan cibaadadaba geedaha iyo dhagxaantu way la yimaadaan iyo carradu intaba iyo kombyuutarkan hadda aanu ku hadlayno, internetka aan ku hadlayno ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Marka alle maxaan saa u ahaan waaye ayay leedahay radia allahu canha. Waxay leedahay laytanii mittu qabla yawmi aljamal, alla shallaytadayda ee maxaan u dhiman waayey maalinta la yidhaha yawmu aljamal, maalinta dagaalka ay ka qaad qaadatay ka hor, alla maxaan u dhiman waayey bi20 sana, 20 sano ka hor maxaan u dhiman waayey bay leedahay radia allahu tacaala canha. Gabadha Caaisha la yidhaahdo waxaa kaloo ay in badan ay dhihi jirtay, yacni waxay ahayd mar walba oy aqrido qawluhu tacaala waqarna fii buyuutikunna, mar walba oy aayaddaa aqrido, war gabdhayahu guryihiina ku nagaada oo bixitaanka badan iyo wareega badan iska daaya. Wayaa lilasaf maanta gabdhaha muslimaadkaa ilaa in yaroo alla u naxariistay ma ahane aayaadkan oo dhan indhahay ka rideen oo sii xataa u baxday danta loo sharciyeeyey inay u baxaan oo sharcigu u ogolaaday way sii waasicisay oo way sii ballaarisay. Waxaad arkaysaa gabadh muslimada oo xijaab qabta oo habeen 6 saac baabuur bas saaran, keligeed bas saaran baad arkaysaa. 11-ka habeennimo gabadh bas saaran baad arkaysaa. Xaggeed ka timid? Xaggeed u socotaa? Maxaa ku wada saacaddan? Gabalkii waa dhacay oo waa la soo xarooday, maxaa saacaddan dooni? Xaggeed u socotaa saacaddan? Soo hoyo waktiyaalka munaasibkaa, soo hoyo waktiyaalka fiican, gurigaaga soo gal 6 saacoo habeennimo. Subxaana Allah, 7 saacoo habeennimo baska ugu dambeeya, tareenka ugu dambeeya, gabadh saaran keligeed. Maxay tahay macnaha noocaas oo kalea? War Ilaahay ha laga boqo subxaana, oo Ilaahay ha loo laabto subxaana, oo gabdhihii hore ee salafka ha lagu daydo ridwaanullahi calayhina ajmaciin. Aayaddaa mar alla markay aqrido gabadhaa la yidhahdo Caaisha, waqarna fii buyuutikunna, tabkii xataa tabulla khimaarahaa, way ooyi jirtay inta xijaabkeeda uu ka qooyo, inta uu ka qoyo, ilintu ay ka qoyso, inta khimaarkeeda iyo waxa madaxa u saaran uu ka qoyo ayay ooyi jirtay radia allahu tacaala canha. Waa gabdhaha la doonaya inaan ku dayano, akhawaati fillah. Gabadha la yidhahda Caaisha gurigeedii ayay laasimtay, gurigeedii ayay laasimtay. Waxay u go'day cibaadada ayay u go'day. Maalintii iyo habeenkii waa salaad, maalintii waa soon, habeenkiina waa salaad, waa istikfaar iyo cilmi la faafiyo iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo dadka loo caddeeyo. Limaada? Caaisha waxay aad ugu ta'asurtay oo reeb badan ku reebay cibaadadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay dadka ugu dhow bay ahayd nabiga calayhi asalaatu wassalaam. In aad u fara badan ayay arki jirtay nabiga cibaadadiisa khaaska ah ee weliba guriga uu ku samaynayo sida salaatuleyl. Caaisha waxay ahayd haddii la weydiiyo yaa radia allahu canha cibaadada nabiga haddii la weydiiyo sala allahu calayhi wasalam, waxay dhihi jirtay kaana camaluhu.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam camalkiisu wuxuu ahaa mid daa'ima ayay ahayd. Yacni nabiga camalkiisu mid aan kala gu'in, cibaadadiisu mid ayna kala gu'in ayay ahayd. Yacni kaana camaluhu diimatan, yacni camalkiisu wuxuu ahaa mid isku xidhan, camalkiisu wuxuu ahaa mid aan kala gu'in, camalkiisu wuxuu ahaa mid annaga ayaamaha wax la samayn, qiraa'o baa la akrin, kadib baa la iska daali. Maalmahaata la doonaya intaasoo juza in la xifdiyo, haddana waa la daali. Maalmaha hataa cibaado intii muxaadaro la maqlo ayaa dhowr maalmood cibaado lala imaan, haddana waa la daali. Laa, cibaadada waxaa ugu wanaagsan shayga yar ee la daa'imo, haba yaraado, shayga haba yaraadee, shayga yar ee la daa'imo ayaa wanaagsan. Nabigu camalkiisu diimatan, mid aan kala go' lahayn oo daa'ima ayuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Unduruu Caaisha kelimaday raacisay, waxay tidhi: wa ayukum yastatiicu maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yastatiic. Waa kuma kiina awoodi kara? Nabigu wuxuu ahaa mid awooda. Waxay ku tilmaamaysaa nabiga daacadiisu inay aad u badnayd. Wa kaana aalu Muxammadin, intaa markay nabiga ku tilmaantay ayay hadda ayadu iyo aalka nabiga iyo qaraabada nabiga, aalka ayadaa soo gelaysa, sida tacriifta culummada qayb ka mida ay ka dhigeen. Wa kaana aalu Muxammadin, nabi Muxamed aalkiisa iyo qaraabadiisa, laga yaabo dhinac marka la tacriifinayo ay zawjaadkiisu ay ku jiraanna, waxay ahaayeen idaa camiluu camalan, haddii ay camal ay la imaanhayaan ayaguna ahbatuuhu ay daawamuu calayhi, way sugi jireen, ay daawamuu calayhi, way daa'imi jireen, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Idan Caaisha ayaa aalubeytka ka mida, tacriifka qaybo ka mida haddaan ku darro. Sidaas darteed baa waxay leedahay, yacni aalubeytka nabigana way daa'imi jireen cibaadada. Idan daacada la daa'imo haba yaraatee ayadaa ka fiican shayga badan ee mar la kala gooyo. Caaisha maxay radia allahu tacaala canha ay daacada intaa leeg oola timaaday? Lianna waxaa weeye nabiga ayay la noolayd sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Axmed binu Xambal ayaa wuxuu soo saarayaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar ayaa Caaisha u soo galay maalin Carafa ah. Maalin Carafa ayuu u soo galay ayada oo sooman. Waxaa laga yaabaa Caaisha inayna Carafo taagnayn, maxaa yeelay maalinta Carafo waa maalinta sagaalaad ee Dilxija ee Carafo la taagan yahay. Maalintaa in la soomo qofka xaajiga ah ee xajka taagan waa karaaho, laakiin qofka aan xaajiga ahayn ee markaa asagu aan xajka joogin fadli aad u fara badan ayaa ku soo arooray. Walow iyadu Caaisha ay qabto xataa qofka xajka, qofka xaajiga inuu soomi karo, ayada madhabkeeda ayuu ka mid yahay. Haddana Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa u soo galay wiilka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar ayaa u soo galay ayadoo maalin Carafa ah sooman oo weliba la rushaynayo. Wuxuu yidhi: waalmaau yurashu calayha. Wuxuu u soo galay iyadoo sooman oo biyo dusheeda lagu rushaynayo, biyo dusheeda lagu shubayo. Cabdiraxmaan baa marka wuxuu ku yidhi: aftirii, iska afur, maxaa ku dhibay? Sidan baabad u rafaadsan tahay, soonku waa sunno. Waxay tidhi, dhegays, waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: uftiru waqad samictu rasuula Allah, miyaan afurayaa anigoo ah mid ka maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo leh: ina sawma yawmi Carafata yukafiru alcaama aladii qablah. Carafo maalintooda oo la soomo Allah wuxuu ku dhaafaa dembi oo ugu dhaafaa sanadkii kii ka horreeyey ayuu Alla ugu dhaafaa subxaanahu jalla wacala. Idan ajirka intaa dhan ayadooba la ii dhaafayo sanadkii lasoo dhaafay dembigii aan galay, maxaan dembiga u dayacayaa bay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Wa kuwaa gabdhaha la doonaya inaan ku dayanno, akhawaatii fi lcaqiida. Keliya intaa ma aha, Caaisha radia allahu canha iyo gabdhihii hore si ay cibaadada ugu dadaali jireen ayaa Caaisha waxay leedahay: yaa rasuula Allah, waxaan u arkaynaa jihaadku inuu yahay afdalu alacmaal, acmaasha la qabto kuwa ugu fadli badan, afalaa nujaahid? Annagu dumarka haddaanu nahay miyaanan jihaadka ka qayb qaadanaynin?
Nabiga sala allahu calayhi wasalam, unduruu humuumta ay gabdhuhu leeyihiin iyo himma caaliya meesha ay ka fikirayaan. Waxay tii wuxuu nabigu yidhi: laa, walaakin afdalu ljihaadi xajun mabruur. Wuxuu ku yidhi midka adigu aad moodayso maya, idinka waa laydinka khafiifiyey, laakiin jihaad waxaa ugu fadli badan xaj la aqbalay oo mabruur ah oo loola yimid sidii Allah uu ugu talagalay, nabiguna u jideeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan xajun mabruur waa xaj la aqbalay, xajkaas asaga ah ayaa ugu fadli badan ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Nacam, wuxuu nabigu wuxuu yidhi, waxay weydiisay marka ma xajun mabruur? Markaasuu nabigu yidhi: haa, calayhina jihaadun laa qitaala fiih, alxaju waalcumra. Wuxuu yidhi gabdhahu ha laazimeen jihaad aan dagaal lahayn oon xabad la ridaynin, waa xaj iyo cumro. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Taasi waxay daliil u tahay sida ay gabdhuhu ugu dadaali jireen daacada iyo cibaadaadka iyo khayraadka ay doonayaan inay jannatin carduha asamaawaatu waalardu ay ku galaan, taas ay doonayeen inay muttaqiinta alla uu yidhi uciddat lilmuttaqiin inay kuwa ku darmadaan doonid ay doonayeen bay daliil u tahay. Annagana maxaana laga doonayaa? Inaan kuwaa ku dayanno oon dariiqoodii aanu raacno sida ay khayrka iyo u jeclaan jireen muxuu ahaa daacaadka. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi binu Zayd bnu Aslam Alqurashi Alcadawiy, ninka asagaa wuxuu leeyahay asagoo aabihii ka warinaya can jaddihi oo Aslam ah, asagoo ka warinaya wuxuu leeyahay: bayna ana maca Cumar ibn Khadaab wa huwa yucisu lmadiina. Anigoo Cumar binu Khadaab la socda, Cumar binu Khadaab oo yucisu lmadiina. Kelimadan waa kelima lugaa, yucisu bimacnaa casa, yucisu casa. Waxaa la yidhahdaa taariqun billayl, yani waxaa la yidhahdaa ay taariqun billayl, asagoo habeenkii guuraynaya oo magaalada Madiina la yidhahda dhexdeeda ku wareegahaya Cumar binu Khadaab oo amiiru lmu'miniin, mu'miniinta madaxweynahoodii ah, oo muslimiinta ka cabsanaya inay dhibaato fara badan ay gaadho, lagu soo duulo, oo habeenkii aan seexanaynin oo ku dhex wareegaya Madiine ayaan la socday ayuu leeyahay. Siduu Cumar binu Khadaab u socday ayuu daalay buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku dangiigsaday oo uu fadhiistay yacni meel derbi meel ka dhisan. Id acyaa fattakaa calaa jaanibi jidaarin fii jawfi lleyl, habeen bartankii bay ahayd. Markaasuu wuxuu fadhiistay ama uu ku dangiigsadoo shiqilka saaray ama uu ku tiirsaday meel derbi ah, dacman reer baa lahaa derbiga. Markaasaa wuxuu maqlay fa ida imra'atun taquul libnatiha, wuxuuba maqlay gabadh haweenay gabadheeda ku leh: yaa bintaah, gabadhaydiyey, quumii ilaa dalika allaban, waxaad u istaagtaa caanaha, caanahaas intaad soo qaado, famdiqiihi bilmaa, waxaad ku baraxdaa ood ku dartaa biyo. Waxaa la rabaa caanaha berri in la suuq geeyo, caanahaas in berri la suuq geeyo ayaa la doonayaa. Waa haweenayda marka waxay leedahay waxaad soo qaadaa caanahan, kadibna biyo noogu badi, si hadhowto berri markaanu caanaha suuq geynayno caano badan oo nalaga iibsado, lacag badanna ay noo soo gasho siday u noqdaan. Saas ayay tidhi gabadhii. Yacni waxay tidhi istaag gabadhaydiyey, caanaha soo qaad oo waxaad ku dartaa caanaha barax ku dar oo biyo ku dar. Gabadhi yartay dhegaysto, gabadhu gabadh yar maaha, laakiin waa gabadh iyo hooyadeed. Gabadhi marka waxay tidhi, waa meesha aan oga dan leenahay qisadan, waxay tidhi gabadhi: yaa ummataa, hooyoy, awamaa calimti man min cazmati amiiri lmu'miniin, min cazmati amiiri almu'miniina alyawm, hooyoy miyaadan ogayn go'aankii uu gaadhay maanta iyo bayaankii soo baxay maanta iyo qaraarkii maanta la iclaamiyey ee ka soo baxay madaxweynaha mu'miniinta, miyaadan ogayn? Waxay tidhi maxaa ka soo baxay, maxaa maanta la iclaamiyey? Qaalat innahu Amara munaadiyan fanaadaa, wuxuu amray mid dhawaaqa, markaasuu dhawaaqay. Waxa loogu dhawaaqaya dadka waa maxay? Waxa loogu dhawaaqay waa maxay? Anlaa yushaaba allaban bilmaa, inaan caanaha biyo lagu barxin, inaan caano iyo biyo isku jira inaan suuqa maanta kadib aan lagu arkin, lianna waa gishi iyo khayaano wey. Markaa fiiriya gabadhu habarta islaamtu waxay tidhi, dhegaysta, waxay tidhi faqaalat laha yaa bunaya quumii ila allaban fanduqiihi bilmaa. Warkayga maqal oo warkayga dhegayso, istaag oo caanaha soo qaad oo biyo ku darbay tidhi, fa innaki fii mawdicin laa yaraaki Cumar. Adigu waxaad tahay bay tidhi, waxaad joogtaa meel uusan Cumar kaa arkaynin. Allahu akbar. Cumar binu Khadaab meel uusan kaa arkaynin baad joogtaa. Fa innaki fii mawdicin laa yaraaki Cumar, waxaad joogtaa bay tidhi meel uusan Cumar binu Khadaab kaa arkaynin. Istaagoo caanaha barax ku dar bay tidhi, caana biyo ku dar. Gabadhii maxay dhihi doontaa yarta ahayd? Gabadhii waxay tidhi, hooyadeed waxay ku tidhi, ma ihi bay tidhi mid ku ateeca ama warkiisa qaata marka uu dadka dhexdooda jooga dhexda, yacni Cumar binu Khadaab mar alla markuu dadka amro wax uu amro, aniguna dadka aan ku jiro warkiisa mid maqlaya ma ihi, oo markaan keligay ahayna warkiisa daba mara. Haddii alla laga wadana waa sax oo ay leedahay Alla subxaanahu wa tacaala sida aan ugu cibaadaysanayo warkiisa u maqlayo markaan dad badan dhex joogo, ayaan markaan keligay ahana alle aan u caabudi, alla way arkaa. Laakiin tafsiirka hore ayaa ka fiican oo ah Cumar binu Khadaab waxaan ku ateeci jiray oon warka uu soo saaro aan fulin jiray marka aan dadka dhex joogo. Hadda anigoo keligay ana ma khilaafaya bay leedahay oo kuma caasinayo marka uusan aniga i arkaynin ama ila joogin. Cumar binu Khadaab waa maqlayaa warka, ogaada. Marka uu wareegayay meesha uu ku daalay iyo guriga uu ku dangiigsaday iyo derbiga uu dhabarka ku hayo wayo waxay shanqadhaa ka yeedhayso. Cumar binu Khadaab waa maqlayaa. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii ninkii la socdoo Aslama dhihi jiray, Aslamow, callim ilbaaba, callam ilbaab, albaabkan ii calaamadee, albaabkan calaamad ii saar buu yidhi. Mawdica iyo meesha uu ku yaallo guriganna bal aad iigu fiiri meeshuu ku yaallo. Kadib bay tageen. Waagii baa u baryey, dabcan waa la seexday, waagii baa u baryey. Waagu markuu baryey Cumar binu Khadaab meeshii ayuu yimid. Wuxuu yidhi iyo Aslam oo isla socda, wuxuu yidhi Aslamow, bal waxaad soo fiirisaa gurigan, bal ku garaaco dadka degan soo ogow cidda ay yihiin iyo dadka intay ka kooban yihiin, reerka cidda ay ka kooban yihiin soo ogow. Markaasuu Aslam wuu soo ogaaday. Wuxuuba ogaaday gabadh garoob ah iyo hooyadeed inay guriga degan yihiin, gabadh la furay oo zawj hore ama la furay ama agoona midkay doontaba ha noqotee, laakiin gabadh aan nin lahayn oo guur soo martay iyo hooyadeed ayaa guriga degan. Gurigana wax nin aba ma joogo, oo ma taqaannaa hooyaduna nin ma leh, laga yaaba qof weyn inay ahayd, gabadhuna ninkeedii ama waa ka dhintay ama way kala tageen. Cumar binu Khadaab radia allahu can mar alla markuu intaa ogaaday wuxuu soo kulmiyey. Horta Aslam baa soo noqday, markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi Aslam, faataytu Cumar fa akhbartuhu. Cumar binu Khadaab baan u imaaday oo markaasaan u sheegay. Cumar binu Khadaab wuxuu sameeyey, wuxuu kulmiyey carruurtii uu dhalay oo ragga ahaa ayuu kulmiyey Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala can. Hadda fadhi deg dega ayuu qabtay. Wuxuu ku yidhi hal fiikum man yaxtaaju ila imra'atin uzawijuhu, ma idinku jiraa raggiina meesha fadhiya qof doonaya guur, nin aan wax qabin iyo mid xaasas hore lahaa intaba ma idinku jiraa qof guur doonaya, ma idinku jiraa? Markaasuu weliba kelimo cajaa'ib badan buu raaciyey. Wuxuu yidhi walow kaana biabiikum xaraka, aabbihiin hadduuba maanta dhaqdhaqaaqun lahaan lahaa oo haweenay isku dayi kari lahaa ya ila annisaa, Hadduu haweenay maanta isku dayi kari lahaa, maa sabaqahu minkum axadun ilaa haadihi aljaariya. Gabadhaas halkaa joogta maanta aabbihiin loogama hormareen. Hadduuba aabbuhu wuxuun isku